Marka hore de waad og tahay oo annaga guddiga difaacu runtii waa annaka waajibaadkayga dastuuriga ah inaan runtii la xisaabtano ciidamada qalabka sida oo dhan iyo arrimaha difaaca dadka ku shaqada leh. Taas laftirkooda waxaa hoos imanaya dee dadkan hataa ciidamadan AMISOM oo runtii saad ogtihiinba dee 2007 yimi oo si ay maaragtay u garab istaagaan ciidamada iyo ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Marka taa laftirkeeda laakiin waxaa la socota mas-uuliyad weyn oo ah inaan naku ogaano marka hawshooda siday u socdaan, horumarka hadday samaynayn horumar, hadday dhibaatooyin yimaadaan in lala xisaabtamo. Maanta markaa arrintaas bay daba socotay, laakiin beryahan basaad ogeedeen dee maogtahay, maadaama anagu aan shacabka matalno, dacwooyin badan baa noo imanayay oo ka imanaya dhinaca deegaanadaas dagaalada ka socdaan ama dib loo xoreynayo, arrimo kala haysta shacabka iyo AMISOM. Marka annaka waxaanu isnidhi markaa in u yeedhno ambassador African Unionka iyo yaasha ciidamada AMISOM waajib bay ahayd. Dabeedna aan warbixin weynno inaan siiyaan balse u jiraan iyo se wax u wada. Horta markii hore waxaan u sheegnay, waan weydiinay marka ugu horeysa toddoba su-aalood baa ugu waaweynaa. Ta hore waxay ahayd runtii sharciyadda ay ku shaqeeyaan iminka ay ku joogaan iyo taas ay se uga howlgalaan, wada shaqaynta iyaka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhaxaysa markay timaado, ama aan idhaahdaba ciidamada sida marka ay timaado programkan magaranaysa dee howlgalka iyo aragtidooda xagga waqti intay ku qaadanaysa runtii in ciidamadeena runtii hantaan amniga dalka oo dhan, oo iyakana markaa dee ay dhulkoodii ku noqdaan, programkaas meeshuu marayo. Marka arrimaha ugu dambeeya waxay ahaayeen marka arrimahan dhibaatooyinka kala haysta iyaka iyo shacabka meelaha la xoreeyey, ama ha noqoto Halgan oo Hiiraan area, ama ha noqoto Maka, ama ha noqoto maaragtay meel deegaanada kale oo dhan. Markay dhacaan mushkiladaha noocaas oo kale ah, yani baaritaanka ma sameeyaan, mala dabagala iyaka iyo xukuumadda dabagalka xag maaragtay sideebaha dembigaas oo kale meesha xagee marayaan, processka la marinayaan weydiinay. Waxay noo sheegeen runtii imika inay baaritaan weyn wadaan, ayna naga codsadeen runtii imika wixii ka dambeeya imika even hadda inaan ka qayb qaadano oo guddigu uu xubin ama laba kusoo daro baaritaanka si marka ay wax daahfuran u noqoto. Taa anaguna waa ka aqbalnay. Dhibaatooyinka xataa iyaka naftirkooda haysta meelahaas qaarkood way sheegeen, cabashooyin badan bay soo jeediyeen, laakiin annagu waxaan u cadaynay runtii inaan doonayno arrintaas ka dhacday Marka iyo Halgan iyo meelaha kaleo dhan inaan aragno maaragtay dabagal sax. Waanu ka qayb qaadanayna imika xubin kamida guddigayga ayaanu ku darnay baaritaankaas si aanu markaa ugu hubno inaana meel cidlaa ku dhicin. Waxay noo sheegeen inay markaa bilaabeen inay ilaa iyo 2011 ilaa hadda dib loogu noqonayo oo dib loogu noqonayo dhibaatooyinkii dhacay oo dhan. Marka hadday noqoto ama in magdhow la bixiyo ama in dad khaladaad gala la ciqaabo, waxaasoo dhan imika waa lagu noqonayaa. Marka saasay maarata arrintaa uga baxeen. Waa soo hadal qaada runtii, way sheegeen inay Adis iyo ka furayaan kiiska noocaas lagu noqonayo, leanna headquarterskiiba halkaas ah. Laakiin runtii innaka naftirkeena waxaana looga baahan yahay imika inaan soo bandhigno haddaan nahay dee xukuumadda ama dowladda, baarlamaanka, in shuruucdii markaa waxa la yidhahda SOFA la yidhahdaa, taasoo ah siday u dhaqmayaan ciidamada shisheeye dalkeena ka howlgalaa, maaha xagga operationska oo keliya, laakiin hadday khaladaadka noocaasa dhacaan waa in agreement lala galaa, xukuumaddu la gashaa, in marka qofkii dabagal dalkeena gudihiisa lagaga samayn karo. Marka arrimahaas annaka waa hadda waxa noo yaalla program aan soo wadnaa jira oo ah magaranaysaa habdhaqanka ciidamada iyo shuruucdiisa. Laakiin runtii shuruucdaa laguma dhaqmo, laakiin waa mid inoo taalla. Laakiin way sheegeen in hadda caseskaas ay ka furmayaan Addis Ababa oo headquarterskooda. Waa runta, waxaan waa wax arrimo hore maaragtay dee laisugu bartay inta la yidhahdo laisu yimaado waxbaa la baarayaa ama waad maqashay guddi baa la saaraya. Arrin guddi loo saarna weligeed waxba kama soo baxaan, saad og tahay. Laakiin insha Allah waxaan isku taxallujinaynaa markan saan idiin sheegnayba de waxaan wax ida cad imika la sameeyey